Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media. Maalin wanaagsan. Waxaa maalinkii labaad baaqday hadaljeedinta musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay isbeddel weyn ku samayso guutada 77 ee amniga u qaabilsan madaxtooyada dalka Soomaaliya. Warkan oo faahfaahsan waxaad ka dhegaysan doontaan channelkeena Gaacya Media. Fadlan mar labaad haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato channelkeena Gaacya Media. Maalin wanaagsan. Laba ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyey hanaanka codbixinta doorashada, iyagoo ka digay in arrimo la xidhiira sirta codka iyo dhexdhexaadnimada geedi socodka ay dhaawici karaan kalsoonida lagu qabo doorashada maamulkaasi. Musharaxiinta kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Doctor Cabdilcasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa guddiga doorashada u gudbiyey cawasho rasmi ah, taasoo la xidhiirta warar sheegaya inay heleen oo tilmaamaya in qaar ka mid a xildhibaanada lagu cadaadinayo in ay sawiro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo xaqiijiyo cidda ay codkoodu siinayaan. Labada musharax ayaa sheegay in haddii ay jirto tallaabo noocaasi ay khatar ku tahay qarsoodiga codka, madax bannaanida xildhibaanada iyo hufnaanta doorashooyinka. Waxaan u baahannahay musharaxiin si siman u tartamaya. Haddii hal qof uu isku wada yahay guddoomiyaha baarlamaanka, si hayaa xilka iyo musharaxa doorashada, arrintaasi ma abuurayso jawi tartan oo loo siman yahay, ayuu yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in ay si muuqata u taageerayso hal musharax, inkastoo uusan soo bandhigin caddayn rasmi oo taageeraysa eedeyntaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli si rasmi uga jawaabin eedeymahaasi. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ku tilmaamay mid muhiim u ah qiimaynta horumarka dimuqraadiyaed ee Soomaaliya, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin doorashooyin xor ah oo loogu kalsoonaan badan yahay maamulada kale ee dalka ka soo haray. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in la qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga, dhexdhexaadnimada iyo weliba qarsoonida codka. Guddiga wuxuu sheegay in amniga goobta doorashada ay sugayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana la diyaariyey ciidamo dheeraad oo si siman u ilaalinaya dhammaan musharaxiinta. Waxa kale oo uu sheegay in goobta doorashada ay joogi doonaan kormeerayaal iyo markhaatiyaal matalaya musharaxiinta si loo xaqiijiyo hufnaanta geedi socodka doorashada. Sidoo kale, guddiga wuxuu sheegay in xildhibaanada laga mamnuucayo in taleefanada gacanta ama qalab kale oo wax duubi kara la galaan goobta ay doorashooyinka ama codbixinta ay ka dhacayso, si loo ilaaliyo qarsoodiga codka loogana hortago wax kastaoo dhaawici kara madax bannaanida codbixinta. Musharaxiinta cabashada gudbiya ayaa ku baaqay in si deg deg ah looga jawaabo walaacyadoodii, iyagoo sheegay in kalsoonida lagu qabo natiijada doorashooyinka ay ku xidhnaan doonto sida loo maareeyo cabashooyinka la xidhiira hufnaanta iyo sharciyadda geedisocodka doorashada. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay isbeddel weyn ku samayso guutada 77 loo yaqaano ee madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo isbeddel lagu samaynayo taliska guutada 77 ee madaxtooyada, iyadoo tallaabadan lagu micneeyey dadaal lagu xoojinayo isku xidhka hay-adaha amniga. Sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, taliyaha guutada 77 Maslax Maxamuud Maxamed ayaa la filayaa in xilka laga qaado, halka xilkaasi loo magacaabi karo Cabdinuur Qadaaye oo hadda ah taliyaha ururka 86aad ee ka howlgala degmada Ceeldheer. Wararkan ayaa intaasi ku daraya in Maslax Maxamuud loo wareejin karo xil ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, inkastoo aan weli jirin war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo xaqiijinaya magacaabistaasi. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in isbeddeladan ay ku soo beegmayaan xilli ay jiraan hadalhayn la xidhiirta arrimaha amniga iyo dhacdooyinka dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo sare u qaaday doodaha ku saabsan qaabka loo maamulayo hay-adaha amniga. Halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media. Fadlan haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato channelkeena Gaacya Media iyo weliba barta Facebook aan ku leenahay ee Gaacya Media. Maalin wanaagsan.